Kulankani oo ay ku wehelinayeen wasiirka ganacsiga Somaliland, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mid a ganacsatada ku nool gudaha magaalada Burco ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer. Ujeedka kulankani ayaa ahaa mid ku salaysan kicitaanka doolarka sidii hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaasina ay isla kaashan lahaayeen dowladda iyo dadka ganacsatada ahi. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka ganacsiga Somaliland iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Safarka yagan ujeeddadiisu waa hal mid weyn, waa hirgelinta shilinka Somaliland. Dalka lacag kale oo ka shaqaynaysa oo sharciyan ka shaqayn kartaa ma jirto aan shilinka Somaliland ahayn. Waa go'aan dowladeed ayuu noqonayaa, iyadoo la raacayo xeerkii bangiga dhexe oo ku dhisnaa ee ahaa kontaroolka lacagta shilin dibadda inaga soo gasha. Sharcigii ay siday u kala katigariga kala lahaayeen waan usoo diyaarinay. Waraqii haddaba bangiga yaallinaa ka doonteen oo ka qaateen, fiigana ay iska bixiyeen, liisankiina way qaadanayaan. Ninkaan liisanka qaadanin ma shaqayn karo, sarifle ma noqonayo.
Mid tahay national currency-gu qarannimadu ka mid yahay, dastuurkeenay ku qoran tahay. National currency-gana waxa weeyaan shilinka Somaliland. Dalka wax badan u soo qabateen, imigana laydinka fadhiyo ilaa maanta idinkama maarmin dalkii inaad sidii aad wax ula qaban jirteen aad ula qabataan, inaad dadkeenna u naxariisataan. Aynu wax ku iibin wuu istaagay runtii oo imiga shalay markaanu aniga guddoomiye ka soo baxnay 7660 buu maalintii aan hadalka bilownay 8100 buu marayay. Iyo de aan bal war maxaynu yeelaan, innagunba halkana geynayna, innagunba halkan 6000na ku soo celin karayna.
Waxa weeye arrinkani waa gurmad qaran, waa mid idinka laydinka maarmi waayey, waa mid qof kasta, shaqsi kastoo reer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa isna ku bogaadiyey iyo maayarka magaalada Burco qorshahani ay waday wasaaradda ganacsiga iyo weliba wafdidani ka socotay wasaaradda ganacsiga. Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalla ka dhiibtay qaar ka mid a ganacsatada ku nool gudaha magaalada Burco.
Waxaannu idinla qaadannay go'aankaa asdeetaan, waannu idinkula shaqaynaynaa rayidkaa goysaa.
Xabse Cayni Sheekh Cabdulaahi, wararka telefishinka Somnews TV, magaalada Burco.